Soomaali weynimo inaan ku dhisno. Keligii taliyaha suu u waday aysan noqon 75 xildhibaan, lacagtoodana UNDP a bixinayso. Xildhibaanada Jubbaland isaga mishaar muusan siinin, akoonkiisuu ka dhigtay lambar. Waqti hore wa lacag siinaya, ma garat?
Aad iyo aad umaasta, kaaga mahad celinaa saaxiib, guulayso.
Dowladda dhexena anagayna taageeri, dowladda dhexena hadda wixii ka dambeeyay runtay ogaatay, iyadoo iska Mahad Maxamed oo taliyihii sirdoonka Soomaaliyeed oona war ka hayn shirkad shisheeye oo lala seexday, ka waran bal Mahad Maxamed Salaad oo ku sugan Muqdisho.
Waa su'aal Waa waxa la rabo in wax laga hadlo waa. Aad waa kaaga mahad celinaa. Guulayso.
Madaxweynihii qaranka oo
Guddoom, guulayso, Garad, aad iyo aad kaa mahad celinaa.
hadda hadda anaga
Somaliland waxaan leeyahay, war shalay haddaad diideen oo tidhaahdeen waxbaa lanagu sameeyey, dowladdii yaa noocaan loo gasho, qaabkaana soo diyaarad magaalada Hargeysa dhex dhigteen, maanta in bahalkii BM iyo intii Laascaana la dhex dhiga la yidhaha kalay shalay lagu sameeyey. Waxaa kaloo rabaa maanta hal arrin oo aana weli ka hadlin inaan hal
Haa, Garad. Haa, Garad.
Waa Ruflana waa kuu soo galaya.
Waa garta Garad, waa maasantaa, aad iyo aad waa maasantaa, guulayso brother, aad iyo aad. Markaan Axmedow hadalkiisii.
Ka idhaahdo waa arrinta Laascaano ka taagan. Arrinta Laascaano waa masiibo. Waxaa aada nasiib darro u ah in maalin walba intaasoo qof ay dhimanayso oo aan arkayno hadalkeeda iyo miisaanka la siinayana uu yaraado. Waxaa ka sii inkaar badan oo ka cajabsan inaan maanta maqlayna kelmadihii 91-dii aan maqlaynay ee qabiilka lagu taxriidinayey, ee taxaalufyada loo sameynayey, ee musamayaadka aan jirin laysugu wada keenayay ee loo sameynayay. Waxaa nasiib darro noqotay wasaa'il iclaamkii in intii xumayd laga isticmaalayo, oo maanta qof waliba markaad hadda tiraa waan dhex gelayaa, wax dhagahaagu maqlaan ood ku faraxday iyo wax indhahaagu arkaan midna aadan ku arkayn oo wanaag. Qof kasta oo mas'uula oo Soomaali ah arrintaasi way taaban doontaa. Qolada Somaliland waxaan leeyahay, war shalay haddaad diideen oo tidhaahdeen waxbaa lanagu sameeyey, dowladdii yaa noocaan loo gasho, qaabkaana soo diyaarad magaalada Hargeysa dhex dhigteen, maanta in bahalkii BM iyo intii Laascaana la dhex dhiga la yidhaha kalay shalay lagu sameeyey, oo waxa carruurta aad u sheegaysa inay lahaydeen Soomaaliya sidaa noo gashay, idinkale la yidhaha Somaliland baa sidaa noo gashay, waxaad ka faa'iidaysaani waa maxay? Meena ayaan darro ahayn? War maanta inay gabdhuhu intay social media isu fadhiistaan isku caayaan oo qabiilka lagu dhiirigeliyo oo xumaanta 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 la sheego, soo ayaan darro maaha? Arrintan xal waa laga gaari, oo dowladda Soomaaliyeed xal baa ka saaran, oo bulshada caalamka xal baa ka saaran, oo siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo odayaasha Somaliland jooga iyo mas'uuliyiinta xal baa ka saaran, oo odayaasha iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta Laascaano jooga xal baa ka saaran. War qof walbaba inaad adigu noolaato, dad abri'aana ay islaayaan ood baabi'iso, mas'uuliyaddaas Ilaahay hortii baad la hortegaysa. Waxaa maanta baaba'aya iyo dhibkaa dhacayaay, wallaahi baan saldanadan lagu joogaynin, kursina lagu haynaynin, mas'uuliyadna lagu ahaanaynin. Ilaahay ha laga cabsado. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan odhan lahaa ee federaalka, roolka aad leedihiin ha ka firfircoonaada sida uu maanta yahay. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan rabaa inaan idhaahdo, Muusow, dad baa la xukumaa ee derbi dumay lama xukumo. Hawshaas ma raba intaa in ka badan inaan sii isticmaalo. Arrinta Laascaano waa masiibo. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan rabaa inaan idhaahdo, Muusow, dad baa la xukumaa ee derbi.
Hadalkan waa waktigiisii waa dhacay, expire waa waqtigii hadalkiisu, hadal waqtigiisii galay ayaad aad tiri. Horta hadalkaas waa hadal xubin hadal wanaagsan, laakiin xilli hadalkiisu ku habboonaa. Hadalna waxaa ugu xun hadal laga soo tegey kadaba tuuristiis. Xilliguu bislaa macaanaa hadalka wax qaban kari, hadalkaas xilligiis waa laga soo tegey. Marka xilliga hadalkan uu hadlay kolleyta waa xilli waqtigiisu u dhammaado waaye. Ama la dhigi karo waqtiga hadda hadlay ma ahayn waqtigan, mar hore la rabay inuu ka hadlo. Bal markaan ka qaybgalaha kale, saaxib, magacaada iyo halkaa joogto.
Saaxiib, magacay Mukhtaar Cali baa la yidhahaa, Mukhtaar Cali Maxamed. Waxaan joogaa magaalada Laascaanood.
Mukhtaar, caawa iyo barnaamijkii falanqaynta ku soo dhawow SWTV, Soomaali Wadani TV. Habeen wanaagsan.
Habeen la mida dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa, TV-gana waan salaamayaa, Soomaaliya Wadani TV iyo Axmed ba adigaba daadihiyaaba. Maasha Allah, maasha Allah, waxaan ku leeyahay Axmedow.
Horta marka horeysa saaxiib, maadaama aad Laascaano joogto, waxaan rabaa inaad maadaama si toosa ugu jirto inaan dadka Soomaaliyeed anoo wakiilka ah guda joog iyo dibad joogba intaba ku hadlaya, maaragtay, magaca Soomaalinimo ku hadlaya, calankaas buluugga ah, waxaan rabaa inaan tacsi kale ilaaba guud ahaan shacabka Soomaaliyeed aan u mariyo hawada, gaar ahaan reer Laascaano, gaar ahaan Mukhtaar Cali, adiga laftaada, maadaama aad hadda si online ugu jirto, geesigii dhaxalka wanaagsan nooga tegey oon qalbiyada dadka Soomaaliyeed muuqiisaa naga tega mooyaane nagama tegin, muuqiisaa aa naga tega mooyaane xigmaddiisii qalbiyadeenna ku nooshahay, dardaarankiisii, wanaaggiisii, dhaxal wanaagsan oon shacabka Soomaaliyeed intay jiraan aana tirmaynin ayuu Jaamac Kadiye qalbiyada shacabka Soomaaliyeed uga tegey. Waa kaaga mahad celinaya marka horeysa inaad maarata aad nala soo xiriirto, tacdi sidaas naga guddoon mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waa idinka guddoonay, waa kaa guddoonay walaal, adiga iyo wixii kale ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada iyo nala damqa iyo dareenka nala qabta damqashada ah. Axmedow, Jaamac Kadiye dee Soomaali oo dhan way taqaanaa wuxuu ahaa. Soomaali buu ahaa soconaya. Soomaali haddii la yidhaaho, astaanta Soomaalimeed haddii la dhaho, Jaamac Kadiyuu ahaa. Wax Soomaali ka sokaysana ma ogolayn. Yeelkeedii haddana Ilaahay ha u naxariisto.
Meel ka wanaagsan uu ka bixi ku bixi lahaa ma jirto.
Dee abwaan Soomaaliyeed buu ahaa.
Taariikh buu nooga tegey aan la iloobaynin.
Haa, meel ka wanaagsan, haa.
Qushuuc runtii annaga markii arrintaan soo dhacday waxaan yidhi alla ilahe meel ugu wanaagsaneed oo aan runtii ayuu ku dhintay. Marka mujaahid inuu ahaa, Ilaahayna u naxariisanayo, annagana u duceynaa. Horta Allah sabar iimaan Allah naga siiyo, Soomaalina ama sabar iimaan Allah ka siiyo, laakiin qalbiyadeenna iyo dhegaheenna marnaba mid dardaarankiisii waan haysanaa. Marka waxaan rabaa caawa Axmedoobe hadlay, caawa Axmedoobe noo saaranta. Axmedoobe intii halgankaanu socday 7da bilood ee 8da bilood hadda cagaha geliyey, Axmedoobe juuqdiisa lama maqlo. Maanta inuu hadalkaa yidhaahdaa
Wallaahi waa maqlaynay maanta inuu hadlay.
Mukhtaaro maxaa ka keenaa sileeda? Haye.
Maanta inuu hadlay waa maqlaynay, laakiin iyahow Axmed Madoobe maanta waxa soo kiciyay anigu waa la yaabay.
Haye.
Waayo sideed bishii sagaalaad baa lagu jiraa baan malaya. Bishii koowaad labaad lixdeedii baa ahaa buu bilowday. Hadda adigu waa bishii sideedaad baa lagu jiraa. 8daa bilood muu hadlin. Xooliyo fandhaal way kala, wixii dhimanaya waa dhinteen, waa la kala dhammaaday. Marka wallahi yarkadeeda haddana haddii Ilaahay bal maanta salo siiyey Axmed waaba la yaabanahay. Dee wallahi bal dee Soomaalida
Maxaa loo macnaysan karaa? Ma Xasan Sheekh asigaa kala guuray? Ma asiga Ismaaciil Cumar Geelaa kala guuray? Kolley waxbuu qoonsaday, ee waxa uu qoonsaday
waxaan u malaynayaa
ma siyaasaddii dowladda wax iska bedeleen oo wax iska bedeleen oo Muuse dowladdii baa kala haray oo warkaas asiga la soo gaarsiiyey.
waxa haa
Ee markay siri baasha hadda ka gaarsiiy siri Mukhtaar Cali oo nin wax fahmayo siyaasadda aad ugu dhunduleeda tahay, maxaad is leedahay?
maya Xasan iyo Niyo waxaan sida Xasan iyo isagaa kala guuriyey kowdhi.
Haye.
Odayguna waa danti yaqaan oo meesha dantiisa ku jirtuu raacaa. Waa nin waa landheero, waxa ku jeclaan oo dantiisu yaqaana.
Waa garta, sax.
Hadda baashu meeshay ku jirtuu yaqaanaayo, siyaasi balaa weeyo, waad og tahay dee inta madaxweyne loo soo shaqeeyey inta meesha haystay.
Sax.
Marka isagii Xasan baa kala guuray oo wuxuu rabaa inuu Qaatumo iyo xaggan noo soo tallaabo. Annana waa jecel lahay wixii Xasan kala cararaan wixii noo imanayaba. Wiifta waa wiifta
Marka waxaad leedahay walow aad waqtigeedii imaan ood soo daaday, welcome Xasan, waxaad leedahay Axmedow welcome.
Haa. Haa, haddana wiifta weeye, waa xabad wiifta oo naloo soo diray waa isaga baahana.
Haye.
Xasan iyo wiifta Xasan ka soo dhacday weeye.
Waa garta.
Xalay waa dhegeysanay habeen xalay bay ahayd markuu Galmudug joogay Xasankii. Wallaahi bilaa Soomaaliya wax badan baad ku arkaysaa aniga haddaad u sii fiirsato. Bal waxaa arkaysaa nin ninkii uu dilay u tacsiinaya, miyaa aragtay weliga Muuse Biixi?
Laakiin muuqaalkaas wuxuu noqday muuqaal horuu noqday muuqaalkaas. Tacsidaas waa tacsidii uu u diray abwaanka.
No, waaba ka shakiya talo
Marka dadkan waa soo jareen, waa soo direen, laakiin asigaaba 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 dad yah.
Hadraawi buu u tacsiinaya Hadraawi.
Hadraawi, tacsidii Hadraawi ahayd baan u malaynayaa niyo.
ها tacsiida Hadraawi ahayd. Marka waa soo jareen, waa dadka marka kadib aan ogaanay. Marka saas waa. Marka laakiin hadduuba tacsiyey hadduuba tacsiyey waxaa waaye.
Waxaan kaloo
Waxaa ninku dilay hoos kuma jiido, fiiri, ninku dilay hoos kuma jiido, maqli jirta.
waaba waaba ficnaan lahayd. Dee ninku dilay hoos kuma jiido.
Marka tacsidiisa iyo Xasan Sheekh laftiisu tacsiyadii hadda soo diri waa nin heer qarana, ninkii nin ka sarreeya maanta dadka Soomaalida nool Jaamac keliya ma jirin.
Warniyo warniyo annagu meel baa iskaga tiirina xamarta xamar iyo dowladda ka jirtay idinkaa wadwadee.
Marka adinka laftiin waxaa laga rabaa inaad Xasan baa wax ku dheelaa mooyaane, dadka Soomaaliyeed quluubtooda dhanaa ila jirta. Xasanna waa lala xisaabtami doonaa, taariikh madow buu galay.
Mee shacabka Soomaaliyeed waa shacabka Soomaaliyeed.
Ha, ma fahamta?
Ah.
Loona nici maayo dowladnimada, loona nici maayo asaga, laakiin dowladnimadu waa baaba'shay, waana dilay, waana bahdilay weliba.
Aha. Mee shacabka Soomaaliyeed waanu wadanaa, shacabka Soomaaliyeed waanu wadanaa, waana wadanaa kowde. Soomaalinimadana annaga hadda waxaan u dhimanay nololeynaya waa Soomaali. Maanta calankaa buluuga baa nalagu dilaya. Waxaad ogeedo nalagu leenaya, nalagu bilaabay dilkaba, nalagu bilaabay calankaa buluuga haya.
Waa sax, waa sax.
Maxaa Soomaali u daba socotaan, ma garanaysa?
Alla Ciise, waa maasan tahay, waa maasan tahay.
Yeelkeeda Soomaali waxaanu Xasan
Bal gabdhaha siinaa markaan gabdhaha qad ku jira, gabdhaha siinaa.
waxaan waxaanu Xasan iyo Xasan iyo dowladdiisa ka weyn.
Mukhtaar, waa kaaga mahad celinaa saaxiib, guulayso. Ha.
Waxaan Xasan iyo dowladdiisa ka weynay ummadda Soomaaliyeed oo adigu ka mid tahay baanu ka helaynaa.
Alla Ciise, guulayso, maasha Allah, guulayso. Bal markaan xaggii gabdhihii habli gabdhihii bal xaggooda gudbaa, gabdhaha Soomaaliyeed waa Sahra u malaynaa USA. Sahra, ku soo dhowow SWT Soomaali wadi, ku soo dhowow.
Sahra weeye. Ama waan dhowahay.
Hey Sahra.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jimco wanaagsan. Jimco wanaagsan. Horta marka horeysa, maadaama reer gabar reer Qaatumaa tahay, si gaara rabaa anagoo abwaanku naga geeriyooday oo dadka Soomaali, shacabka Soomaalida ka geeriyooday, ayaan qofta reer Qaatuma oo gaar ah si gaara waxaan ugu si gaara u fidinaya. Maxaa wacay? Waa xidig Soomaali ka tegey, dadka Soomaaliya ka tegey. Marka qoyska iyo heladii qaraabada ka soo jeedo hoosoo dhan in loo tacsiyeeyo waajib waay. Marka qalbiyadeenu ku nool yahay Jaamac ama Jaamac kadib. Marka caawa waxaan arkaynaa Axmed Madoobe oo caawa xataa aan sugayay inuu xataa Jaamac kadib ka tacsiyo, kama tacsiyene. Waxa uu galay bal kaalin laga rabay iyo hadal laga rabay, hadal wadkii galay waqtigiisa dhammaaday ayuu hadda la soo bannaan tegey. Marka maxaa ku kalifi karaa is leedahay Axmedow hadalka inuu hadda ka soo yeero, asagoo gacan iyo ehel iyo qaraabo la moodaya weliba, inuu maanta hadalkaas yidhaahdo, iyadoo dagaalkiiba dhammaaday oo dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo siyaasad ahaanba lagu guulaystay, maanta maamul iyo dowladba ka dhisanta halkii oo maanta maarata maamul iyo madaxweyne ay leeyihiin reer SC ay leeyihiin? Marka ninkaan intaas xagee buu jira? Balse hari, bal maxay kula taha? Bal adleewa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamaya Axmed, adiga iyo TV-ga iyo shacabka Soomaaliyeed ee ina dhegeysanaya iyo inta kula maamulaysa, mahadsanidin. Abwaankana waa abwaan Soomaaliyeed buu ahaa. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Nacamtii gabayadiisa markaad dhegeysatid, markuu leeyahay allaa waaxi allaa weyna waaxidan macbudan wadaa caabudnaa isagaa waduudan tashiga lala wadaagin. Marka gabayo wacyiyuu lahaa, gabayo tawxiiduu lahaa, gabayo soomaalinimada iyo sinjigaygu waa Soomaali iyo meel layga saro, meel kastoo layga saro Soomaali baan ahay. Marka runtii waxaa inaga dhimatay masxaf weyn baa inaga dhintay. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay samir ha ka siiyo, gaar ahaan reer SSC, reer Khaatumo iyo reer dhammaan reer Kediye Cilmi iyo reer Jaamac Kediye iyo ehel iyo asxaab iyo asxaab iyo fareenba. Intaa ka bacdi walaa waa mahadsan tahay. Waxaan dhihi lahaa kolba madaxweynaha Axmed Maxamed Suldaan xilligiisii buu hadlay. Qof kastana dee kolba marba siba wuxuu arkaa. Laga yaabo markii hore inuu dee aamuska uu moodayay dan, haddana hadalkaas uu maanta ku hadlayna uu dan mooday. Waan ku ixtiraamaynaa hadalkiisa, waanana soo dhaweynaynaa. Qof kasta ummadda Soomaaliyeeda kii hadlay iyo kii hadlina, mid kastana aamuskiisaan ku ixtiraamaynaa, mid kastana hadalkiisa waanu soo dhaweynaynaa, waanu uga mahadcelinaynaa. Soomaali kasokowna dad ehela baan nahay madaxweynaha. Waanuna mahadinaynaa ummadda Soomaaliyeedna dhammaantood waa ehel, waa walaalo, waa Islaam. Dulmiga qofkii maanta ka aamusana waxaan u malaynayaa dulmigaas beri ka maalin markuu ku dhaco unbuu dareemi karaa. Maanta reer shacabka Khaatumo State waxay u baahan tahay af iyo adin iyo maxay tahay garab istaag. Haddaadan samaynaynin inaad ka aamustid. Marka aamuska anigu waxaan u arkaa qofka kaa aamusan ku aflagaadayn aan kugu diganin inuu kuu hiiliyey. Intaasaan uga baxayaa.
Allah Ciise, waxaan leeyahay marka aamusaantaasu qayb door weyn ay leedahay marba haddaanan isha Waa ku mahadsan tahay, waa iyada lafteeda waa aragti wanaagsan, waana runtii marba qofta wadda soco waxba kuu dhibin. Maalinkeedana uu hadlay, kolleyba maanta Ilaahay baa qadaray inuu maanta hadlo, laakiin tumo badan baa jirta. Waxaa leeyahay Xasan ayaa shalay bareshar ku hayay, asiga Xasan baa isqoomay waa la leeyahay. Mar kale waxaa la leeyahay asiga Ismaaciil Cumar Geelle isku dhacay, Ismaaciil ba isku fiicnaayeen. Mar waxaa lagu leeyahay adiga waxyaaba badan baa lasku, maxay adiga kula taas leedahay Sahroy, marba haddii odaygii maanta hadlay oo weliba ah nin aqaari oo aan waxa uu beegsanay ama waxa uu diidan yahay aan la gamban lagu aqoon jiray. Si kastaba ha noqdee, nin maaragta turubka siyaasaddana mar raba aan ka dhicin oo turubka aad iyo aad u yaqaana siyaasadda. Runtiina maaragtay nin aanan waxa uu haminayo waxa uu jecel yahay aanan qarsan jirin. Maxay kula tahay waxa kalifi kara hadda inuu hadlaay? Maxaa keenaa is leedahay? Siyaasadda waxbaa isbedelay, siyaasadda ma la dhihi oran karaa?
Waxaan u malaynayaa horta markaan dad islaama nahay danigu waa xaaraam oo maaragtay ina bacdu dani is.
Sax. Ma waxaan anagu lafteen waxaan hubno maaha, waxaan iska qiyaaseen qiyaasaanan qaadanayn, Ilaahay baa og, danigu waa xaaraan runta.
Qolba haa. Haa, shakhsi ahaan bixtiraam aan ixtiraamayo aragtidiisa, waxaan u malaynayaa aragti xilligii loo baahnaa timi weeye. Aragtida xilliga loo baahana wax mamnuuci kara ma jiro. Hadday waxyaabo hoose jiraan aan soo shaacbixina, waxaa la yidhi salaad kasta xilligeeda la tukadaaye, dee markaasaynu arkaynaa. Laakiin anigu ixtiraam aan ku ixtiraamayo madaxweyne Soomaaliyeed inuu yahay ehel la yahay, aamusnaantiisuna garab ay noo ahayd baa u malaynaya, hadalkiisuna garab noo tahay. Intaasaan kaga baxaya.
Alex, waa mahadsantahay Saaro, guulayso aad iyo aad ka. Bal markaan hadalkii Axmed Madoobe ayaan dib u dhegeysanayna insha Allah. Aad ay mahadsantahay Saara, Saara yar, aad ay mahadsantahay. Bal Axmed Madoobe hadalkiisa.
Dumay lama xukumo. Qolada Somaliland waxaan leeyahay, war shalay haddaad diideen oo tidhaahdeen waxbaa lanagu sameeyey, dowladdii yaa noocaan loo gasho qaabkaana soo diyaarad magaalada Hargeysa dhex dhigteen, maanta in bahalkii BM iyo intii Laascaano la dhex dhiga la yidhaha kalay shalay lagu sameeyey. Waxaa kaloo rabaa maanta hal arrin oo aana weli ka hadlin inaan hal erey ka idhaahdo, waa arrinta Laascaano ka taagan. Arrinta Laascaano waa masiibo. Waxaa aada nasiib darro u ah in maalin walba intaasoo qof ay dhimanayso oo aan arkayno hadalkeeda iyo miisaanka la siinayana uu yaraado. Waxaa ka sii inkaar badan oo ka cajabsan inaan maanta maqlayna kelmadihii 91-kii aan maqlaynay ee qabiilka lagu taxriidinayey, ee taxaalufyada loo sameynayey, ee musamayaadka aan jirin laysugu wada keenayay ee loo sameynayey. Waxaa nasiib darro noqotay wasaa'il iclaamkii in intii xumayd laga isticmaalayo, oo maanta qof waliba markaad hadda tiraa waan dhex gelayaa, wax dhagahaagu maqlaan ood ku faraxday iyo wax indhahaagu arkaan midna aadan ku arkayn oo wanaaga. Qof kasta oo mas'uula oo Soomaali ah arrintaasi way taaban doontaa. Qolada Somaliland waxaan leeyahay, war shalay haddaad diideen oo tidhaahdeen waxbaa lanagu sameeyey, dowladdii yaa noocaan loo gasho qaabkaana soo diyaarad magaalada Hargeysa dhex dhigteen, maanta in bahalkii BM iyo intii Laascaano la dhex dhiga la yidhaha kalay shalay lagu sameeyey, oo waxa carruurta aad u sheegaysa inay lahaydeen Soomaaliya sida noo gashay, idin kale la yidhaha Somaliland baa sida noo gashay, waxaad ka faa'iidaysaani waa maxay? Miyana ayaan darro ahayn? War maanta inay gabdhuhu intay social media isu fadhiistaan isku caayaan oo qabiilka lagu dhiirigeliyo oo xumaanta 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 la sheego, soo ayaan darro maaha? Arrintan xal waa laga gaari, oo dowladda Soomaaliyeed xal baa ka saaran, oo bulshada caalamka xal baa ka saaran, oo siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo odayaasha Somaliland jooga iyo mas'uuliyiinta xal baa ka saaran, oo odayaasha iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta Laascaano jooga xal baa ka saaran. War qof walloba inaad adigu noolaato, dad abri'aana ay islaayaan ood baabi'iso, mas'uuliyaddaas Ilaahay hortii aad la hortegaysa. Waxaa maanta baaba'aya iyo dhibkaa dhacayaay, wallaahi baan saldanadan lagu joogaynin, kursina lagu haynaynin.
Waa ku mahadsan. Bal markaan ka qaybgale ka. Halo, salaamu calaykum.
Axmed.
Halo, salaamu calaykum saaxib, magacaad halkaa joogto?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaa irta kuu fadhiya Axmedoobe.
Ha, Axmedoobe. Marka waxaan rabaa caawa Axmedoobe, waxaan rabaa adoo mahadsan meeshaa joogtay magacaada inaad sheegto waa wanaagsanayd. Bal waxaan rabaa Axmedoobe waa si au caawa hadlay uu yidhi maanta hadlay hadal 7 bilo ka hor laga sugay ama 8 bilo ka hor halganku markuu bilowday laga rabay ayuu maanta yidhi.
Waa Cabdi, waa Cabdi.
Axmedoobe ma waxay kala tageen Xasan Sheekhay kala tageen, ma Ismaaciil Cumar Geley kala tageen?
Axmedoobe de waa nin joker oo la yaqaano. Marka waxaana dantiisa hayna inta badan iskuma mashquuliyo, dantiisa unbuu fiirsadaa. Kama uusan hadlin Gedo waxay ka dhacaya maanta oo diyaarado dadku ay xooley iyo masaakiin lagu duqeynayay. Kama hadlan weligiina, kama una hadlin. Maanta ugu dambaysa kama hadlin. Maanta Laascaanow ka hadlay, qadiyadda Laascaano. Marka maxay kula muuqataa? Maxaas leedahay waxa kulif kara maxay tahay?
Horta niyow adiga juhdiga iyo dadaalka aad bixinayso iyo taagnidaada iyo qofka dadka qofba aragti leeyahay oo qaarna wareersay qaarna maskaxda qofka soo wacayo, waa kaa madcelinaya adkaysigaada.
Mhm.
Okay, waxaan la qoslayaa waxaan la qoslayaa Axmedoobe asaga intuu dilay Muuse Muuri dilay Ilaahay ballankii.
Ha. Hey, oo waxaa leedahay Muuse maka dil yaraa leedahay, kama dil yaraa.
Wuxuu la aamusnaaba wuxuu lahaa abal lagu yidhahdaa adaa ka daran Ilaahay ballanka asaga asqirinaya, waayo Axmedow inuu gacan ku dhigli yahay muslim gaal baa soo ma ogid.
Marka waxaa leedahay asiga asaa dhibadii geed gal asaa ahaa, macnaha asaa.
Maya, horta wax yar maya, ninkaa hadda dhinto odagaa lama rabe. Dad 5000 ka badan baa qaxay oo la laayo, guryihii lagu dumiyey oo wax ka dhacay oo mardox wax ka dhacay. Xagee buu jiro? Waa kii Xamar lacagta ku qaadanayay weli asaga wax u diraya maarta.
Waayo hurdada ninkaan maxaa hurdada maxaa ka kici? Tan isweydi su-aashaan rabno maxay aqliga inaan ka shaqaysiino.
Hadda fiiri. Hadda fiiri, hadda gabadha hadlaysay waxaa leedahay Hadda gabadha hadlaysay waxay leedahay Axmed wuu fiican yahay, xilli fiican buu soo kaca.
Axmed Madoobe waxaa maanta ka hadalsiiyey. Bal ii sheeg.
War meel waa expire, hawsha way dhamaataba inay tirahdo cawu nagu tirahay nin meeshuu joogayna gubay, meeshuu ka hadlaayana waqtiga dhammaaday, maxay tahay ay ku raacayso ilaa uu fiican yahay?
Marka maya, qofta fikirkeeda ayaa iskale, laakiin meesha waa dagaalku waaba gebagebo, maamul bay yeelatay.
Maya, meel fiiri magaceedii Maya.
siyaasad ahaan u guulaystay. Waaba meesha waa lagu kala leefay.
Maya.
Marka aan ku weydiiye adiga hadda ku weydiinaya maxay kula tahay?
War fiiri meel meel
Gabadhu hadda lama joogtee.
Maya, meel laba cawo abow 270 cawo ayaa waxaa ku dhacay suuq dadka kowdhe.
Ha. Sax.
Okay, dadkii intuu qaxay oo dhammaaday waa arkaysa dad ku jira isbitaallo intuu suuq kusoo dhacay gabadhii dadka daaweynaysay iyo tii taalleba ay isku dul dhinteen. Waad ogtahay in laga qaxay oo dadka weli uu maqan yahay oo guryihii haawanayaan oo ay noqotay meel laba degaan ah oo odayaasha dadka kicinahaya iyo wixii la dhammaynayo. Oo markii inta wax kasta la
Marka hadda Axmed hadda waxaan rabaa intaas oo ogsoonahay Axmed Madoobe hadda waxaa ka hadalsiiyey, bal adigu bal noo sheeg, nin xog ogaala siyaasina ah waa tahay.
Maya, meesha maya wuu Maya, wax yar, sheekada way dhamaatay. Ninka meesha madaxweynaha laga doortay, maamulka wuu dhismay. Markuu maamulka dhismay inuu hadla asaga ceeb ku soo ma ogid.
Waa gartay, oo weliba maamulkii dhismana hataan u tahniyeenin, aanan soo dhaweynin.
Maya. Maya, anka ninka dhintay anka Muuse dhihinanka Allah u naxariisto, soo ma ogid.
Waa runta, wadaadkina muusan, waa runtaa. Hadalkan marka uu yidhi odaga wax ka keenan kaa raba, bal inaa ii dhijiso.
Waxaa ka keenay ninka horta ninka horta markuu hadda imaanayay maya, waxaan ogahay hadda markuu imaanayay oo kuwan uu soo diray Xasanna uusan Dhusmareeb aadin buu yidhi hawl baa igu furan Xasanow, waxaan rabaa inaan kula fadhiisto.
Ma sahlan hadalkaan, hadal sahlan maaha ninka wax hadalkaa kasoo yeersiiyey.
Suu yidhi Xamse u tag buu yidhi. Xamsena wuxuu yidhi waa adigii diiday inaan samayno macawisley in ciidamada Jubbaland la geeyo meeshaas. Horta way ku kala dhintay asaga Xasan, ma garat.
Waa garta, oo waa hirtii isku dhufteen lama rabo, waa sirtiin.
Waanba ognaha, kaleer baan ogna, ma wax beenbeena.
Waa garta, haye.
Ismaaciil Cumar Geelana waxaa ku furnay elitari oo Axmedow waxa wuxuu ka waay saacid.
Waa garta.
Okay, marka waxaa meesha ku jira kuu sheegi Axmed Madoobe, Ilaahay baan kugu dhaashay, dadka uu madaxweynaha u sheeganayo uu leeyahay waa meesha iyagooda halisoo raaciyo, 13 sana la dhammaynaya oo meydkooda yaa la geenaya meel kasta oo Xamar ama meel walba asagoo u hadlaya maarata, Ilahay baan kugu dhaashay.
Maya.
Kow, Xasan inuu yidhaahdo doorashaan qabanaya ama aan soo bax ama yaan soo bixin aw haddoo la joogo hadda odayga hadlaya garad waa wuxuu leeyahay mataqaanaa maama waxaan samaynaynaa xildhibaano, waxbaan samaynaynaa, waxaas ma dhacayaan. Axmed Madoobe oon inta jidkaan la maro, bu'aa la maro, jiro la maro, ciidamo loo kiciyo Kenya aan meesha ka kicin inuu meesha ka tago waa ka xaaraan. Wuxuu yidhi waxaan kusoo gelay meyd baan oga bixi, meydkii sugaya.
Waa garta.
Marka walaalow, in laiska hadla maaha. Adiga waxaad og tahay inaan kuu sheega maaha. Axmed Madoobe meesha wuxuu kusoo galay technico baabuur Taangi oo Kenya leedahay, Kenya raacaya, kasoka ma baxayo.
Soo maysat.
Nimankan dhexda joogana sheer buu leeyahay. Waraa wuxuu diiday macawisley inuu sameeyo, wuxuu diiday in la geeyo ciidanka dowladda. Xasanna mandheer weeye hilbe ah. Waad arkaysa waraa dadka Xasan waxaa la hadlayay habeen hore waxay ahaayeen dad uu soo samaystay oo ma garanaysaa asaga taabiciin u ah. Dadkii macquulka ahaa oo siyaasadiisa dhaliilila waa laga reeba. Catooshkaad ogeedoo wardeyga futada ku wataa ka waran.
Marka waxaad leedahay Axmed, waxaad leedahay Asiga Xasanaa kala dhintay ee hawshan halkaasuu ka bilaabay. Marka muxuu hadda wuxuu hadda shalay marka waxa uu keenay hadda SSC maxay tahay?
Maya.
Marka hadda waxa kaarka uu xoqana maxay tahay?
Dowladda Soomaaliya wuxuu arkay 0-0 inay tahay danka wajaha rabuka oo meel lagu kala cararay inay tahay.
Marka ayadu ayadu ku garaaca marka ayadu ku garaaca marka.
Wuxuu moodayay dowlad xoog badan wax ku tarayso. Marka si macnaha si u soo noolaado
Haye,
SC oo go'aan gaartuu rabaa in lugta la galo, soo ma ogid?
Waa garta. Mhm.
Marka taas kaama dhaqaysee, gacanta nadiifa waxaa nadiifisa horta adiga isnadiifi dhe, adaa dadka laqee waxaa kaa dhaciyayo 400,000 oo qof baad cuntay ood guryahoodii qaadato ood naagahoodii qabtaa ood laysay ood qaxisay.
Mm.
Ilaahay ka baqdhe ka baxa.
Ah, kuwaas bal oo Axmed Madoobe qaxiyey oo asiga laayo, bal qaxiyey, bal dadka shacabka Soomaaliyeed bal la qaybso, anagana la qaybso, bal noo sheeg bal.
Waxaan kuu ogahay Ilaahayga subxaan qaadirkaaba caawa maqlahaya, waa jamco galab tegayso, sabti soo gelayso, soo ma ogid?
Mhm.
Dadka waxa waad Ilaahay baan kugu dhaashay, markaad Facebooka furtan inta naag ooyeyso, waxaan kuu ogahay tan iyo maalinkuu qabsaday meesha iyo saacaddan la joogo habeen kasto qof meyd ah oo bac ku dhex jiro badda ay wadaan la arkaa oo asaga uu askar ku diray shan boqol oo saraakiil ayaa joogtay meesha.
Walaalo, walaalo, meel walbay waxaas yaalliin, Xamara yaalliin, Garoowe yaalliin, Dhuusmareeb yaalliin, maamul kasta dadka kuwaas nool si dadbani si toosan u dilaan.
War Xamar way ka bedelan tahay Xamar bay Xamar waa Xamar waa meel weyn oo fiiri ifan Abu Xamar waa meel weyn oo ummadda ila Xamar waa meel weyn oo ummadda oo dhan isugu imaado, wax kasta ka dhacaan, laakiin maamul goboleedka kale kama dhacaan.
Haye, marka xaafad yar xaafad yaroo eh
Maxaa kiis ka rido? Kiisa maxaa ka rido? Ii sheeg, maamulkiisa maxaa ka rido? Maamul goboleedka wax kama dhacaane. Fiiri, qof ku shira dadka aaday anka hawada laga soo celiyaa. Qofkii taga ma hadli karo ilaa wejiga Facebook anka mobilka intaa tagto waxba laguma qori karo, soo mogid?
Wax kuma qoran kartid.
Waa juuq dhow, waa nuur caburiyo, soo mogid?
Meel walba saasa fiiri, meelaha inta badan ba saas Somaliland iyo iyadoo labadaas meelaa u daranba, weliba meesha ku soo xigtona waa Puntland waa.
Ilaahu diinta iga saar Xasan Muuse iyo Axmedoobe waa sam kitaab jaamaca, waa laba mandhaxe, waa laba xukun jecel, waa laba munaafiq.
Laba mana okay. Marka waxaad leedahay Muusaba, laakiin Muusaba sii daran soo lama dhihi karo walaalo, haddii runta loo noqdo.
Maya, hadda maya hadda Muuse
Ninkaanu madaafiicda howsarada dadka ugu garaacayo waa adigaba adigaba kaa dheer 4 mitira oo haadaya dadku. La ilaaha illa Allah. War Muuse wax lala bandhiga malaha bismillaah.
oo maya, asigoo dadkan diyaaraha duqeynahaya uu ka hadli karaa, muu ka hadlo? Halow.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga ah.
Oo dambays
Saacadiina waqtiga barnaamijkan saacadlaha waa hawada ka bixi raba, waa go'ay. Marka waxaan rabnaa caawa halkaasaan barnaamijkan ku soo gabagabayno, adiguna waa kaaga mahad celina haddaa hal iyo laba erey aad raacsanayso dadka Soomaalida gaarsiinayso.
ayabo waxaan gaarsiinayaa Soomaaliya madax ma lahan maanta dowlad Soomaaliyeed ma lahan. Dadka shicibka ha kaco siday u kici jireen iyadoo carruurta nabad tahay ha kaco. Xasan Sheekh Maxamuud meesha waxaa keentay lacag laga keenay Imaaraadka iyo Masar. Xasan ha la iska qabtaan yaan kula talinahay ummadda. Allahna u naxariista kediyo samir iyo iimaan Allah ka siiya dadka reer Isir hal garab istaago.
Allah Ciise guulayso, adna waa mahadsan tahay waqtigaada qaaliga nala qaata, Allah ku cisiyo.
Ayabo.
Caawa halkaasaan barnaamijkeena ku soo gabagabayna. Anoo Axmed Idaacadda isku soo dubriday, waa inoo habeen dambe iyo barnaamijkan barnaamij la mid oo waxaan idin doonaa meel walba aad dunida ka joogtaan. Ilaahay idinku nabad yeelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii dhimata Allah u naxariisto, ummadeenna qalbi fiyow Allah burcada Allah sumariyo. Waxaan rajeyn doonaa inay insha Allah xaaladda dalkuna wax iska bedeli doonaa Ilaahay idinkiis, maamulka jiraana uu noqon doono maamul ummadda Soomaaliyeed ka hor wareega.
Dunida waayaheedii taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.